ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Geeka waa maalin Isniin aw, taariikhdana ka beeganta 29 bili koowaad 2024. Waliba una roogne garbada ama beero garbada ama beero Carabta. Siisan sii muuqato khayraad badan oo wadanka khayraadsi ee dabiiciga ayaa nin muuqada. Tan waliba waa ansalaatadiyo, kan waliba waa maaragtaye babaykiyo. Weli geeda badan ka yaalan may argahayna, kooste argahayna, liintiya ka yaala, qasaba ka yaala. Waa beer idan qurux badan laku shaqeeyey, xoogna la geliyey, awoodna la geliyo. Bani aadamka daaqadii quwada Ilaahay geliya haddii isku faa'iidaysada walbadan ha saaro kor wadankana eeda dadan ka baahanyi, khayraad dabiicina leeyi wanaagan iyo moos hataa aragaa ii muuqada. Khayraadkan wadanka ka yaala haddii una ku faa'iidaysana walbadan oo eedan fara badan iyo insha Allahu tacaala hanin bahe. Dalagan la qaada hiraabti horbe ee suuqa la hageliye, ansalaatadii fawaa'id badan ka jaraan, koostadii kusii daranta, bal dadka qaar bedelkii hilibka koostada galadaayan, yani walbadan ka dhex jara. Marka insha Allahu tacaala may hadhawaaynaha geeka beero in waqti kala qaadano soo dhaweyn, macnaa beero un lasaana Sheekh Sayid Cali, Usama iyo tiim badan isla jarna, Cabdisacmed Majiid, Ustaad Maxbuub Siidow, Jacfar widaakay Katiito, idan badan insha Allahu tacaala beero Yaasiin kula hadalahayna. Ma Ilaahay rajeynayni barwaaqi caafimaad Ilaahay subxaanahu watacaala nasi. Ma hadhawaayay Sheekh Sayid Cali hadhawaaye. هناك حديقة من حدائق مدينة بيدوة. أهلا وسهلا.
Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha hadda aan joogno waa meel loo yaqaano Garbooda oo Baydhabo ku taalo. Meesha aan joogno sidoo kale waa beeraha Carabta. Baashaan aad u jeedaan waxaa waaye koostada oo la cuno, koosta. Tanna waa ansalaatada oo bariiska ama baastada markaad cunaysaan la'aanteedan cuni karin. Waa ansalaato aad u macaan badan oo soo baxday dhulka ka soo baxday, maxaa la jira oo la tacbay. Kan waad ujeedaan waa babaay, babaay. Sidoo kale liin dhanaanta waa taas, liin dhanaantii iyo bariiska aad ku darsan jirteen. Waatana liin dhanaan hadda la soo gooyey. Waxaa ku yaala sidoo kale moos iyo qumbe ayaa ku yaalo. Qasabkan uu ku yaalaa, maasha Allah. Waa qudaar dabiici ah oo waddankeena ka soo go'aysa, aadna u qiimo badan oo aan soo marin meelo fara badan aan soo marin. Waad soo goosanaysaa caadi, waxaa rabta ku darsanaysaa. Cambihii zaytuun oo ku yaalaan, beertu ay weyn tahay, maasha Allah. Waxay ku tusinaysaa qofka inuu waddankiisa ka faa'iideysto, dhulkiisa hoo inuu ka faa'iideysto, wax soo saar inuu lahaado, dadka inuu wax u soo saaro. Qofkan hagaajinayo, maasha Allah, beerta ayuu hagaajinaya, ummadana wax u soo saaraya. Ilaahi subxaana wa taala barkee ka abaalmari uu beerta uu waraabinayo. Marka waxaa idin leeyahay waddankeena ka faa'iideysta intaad joogtaan. Qudaartan iyo qofkii wax beeran kara, qofkii moos, qofkii liin, qofkii wax walba samaysan kara inuu ka faa'iideystaa la doonaya. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Usaamana waa kana, jazaaka Allah khayr.
ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم.
إني جأرت وقد غرقت بلجتي، وتقطعت كل الحبال من الأمم. إني الحزين وعبرتي مخنوقة، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم. تاهت خطاي ولا دليل يدلني، والغم دك حشاشتي والبؤس طم. رباه إني قد يئست من الورى، وطمعت في كرم تجازي من كظم، وطمعت في كرم تجازي من كظم.